Waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu galladaystay nimcooyinka aadka iyo aadka u ballaadhan ay ka mid tahay tan maanta aynu halkan quruxdan iyo qadadan aynu isugu nimi. Taa Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdicasiis oo qadadan qada sharafeedkaa sameeyey, u sameeyey xildhibaan Faratoon iyo dhammaanba xildhibaanada marti sharafta dhammaantood ba u sameeyey, runtii kuna suntan ka shaqaynta qarankan iyo mar walba halkuu kaga beegan yahay Cabdicasiis, isagana aad baynu ugu mahad celinayna. Intaa kadib, runtii sidaa la sheegay, Somaliland baa guulaysatay. Wixii guul ah xukuumadda markaa joogtaba iyo wixii dib u dhacaba iyadaa leh. Sidaa daraaddeed wixii guulah xukuumaddaa joogta unbaa leh, dadkana iyadaa u xukuumad ah oo xukunta. Taasna waxa weeyaan intaasaan ka odhanayaa. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay maanta tartanku tartan buu ahaa xalaalah. Xisbiyada qaranku waa xisbiye qaran oo dastuuriya, waa waxaynu inagu samaysannay inaynu ku tartanno, aynu ku talagallay inaynu ku ilaashanno qarannimadeenna, aynu ku talagallay transparency baynu ku talagallay. Waxay muujinaysaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintiisuba inay mas-uuliyadda dalkan lexejeclo ka leeyihiin oo aanay danahooda iyo maxaan dhahay xisbigooda toonna aanay ku koobnayn ee ay tahay waxa weeyaan arrin qaran, qaranko dhanna ay mas-uul ka yihiin. Waxaan intaa u dhaafayaa runtii xildhibaanada. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanadu inay hawshooda si qarannimaha u gutaan, iyagoo mas-uuliyiintooda iyo shirguddoonkooda runtii si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa runtii ka wasaarad ahaan xidhiidh baa inaga dhexeeya. Wax weyn baanu idinka tari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo dhinaca tababarada, tilmaamaha, xogaha iyo wixii la mid ah. Waxaanu rajaynaynaa inaan insha Allahu xeerar badan oo inoo yaalla oo miiska inoo saaran aa ansixin doontaan. Waxaan filayaa iminka 98 xeer baa la ansixiyey intii aynu waxa weeyaan ay xildhibaanadiinu jireen. Waxaan rajaynayaa idinku inaad ka badin doontaan oo haddaynu u qaybinno muddada iyo xeerarka waxa weeyaan waa arki kartaan, wax badanna way soo qabteen. Xeerar badan oo qarankan u muhiima oo horumarka u muhiima ayaa maanta miiska yaalla. Kuwaana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo aa wax ka qaban doontaan.